Waxay dhahdaan $50,000 intee geysay, soo maaha? Hataan ii sheegaa meeshaan geeyo, hatta aan ii sheegayaa. Ninkan beenu ii sheegay, ma fahmaysa? Waa ku jecelahay macaanto, xabiibti, waxbuu ii akhriyay. Ana miskiin ha iska ahaa, ma fahmaysaa? Teeda kale halkoo nin waa iskaga rabay, ma fahmaysaa? Ninkan $50,000 ninkaana ku keenay shiiqaalyaalo.
Shiiqaal la-aan alla ku dhig, shiiqaal aan ku dhig. Awalaa marneed, awalaa marneed, awalaa aqli lagaa sugeenin oo badan. Wallaahi bilaahi talaa ee ooyinta iyo maxaa la dhihi jiray, waxaa dadka ku marawsatay ee cunugaa laga qaadiyay ooyintaadan la barjilaacnay ah. Qof kasta video usoo duubay. Mida kalene waxaa hadda aa ka hor istaagtay gabar dambe oo ilmaha laga qaatay la dhaho ee dhahdo in la caawiyana waa ka hor istaagtay. Wallaahi bilaahi talaa dhadhaankii kaloo qabaa iigu daran. Waxaa iigu daran aniga waa kaa xishooday, intaan kaa badan maku qiimeynayo, makaa xishoona. Waryaa, dhadhaanyaasha ayaa TikTok kusoo fasaxay. Waryaa, TikTok niga soo fasaxay. Waryaa, Ramadaana la galooyaa, laba dhadhaanyaala nafta noo keeneen oo wasaq iyo dhibaato nagu wadeen. Kuwii waa isa soo dileen, idinka baanbaarti tuu soo baxdeen. Views raadisaa tihiin, dad le isdagaalsan oo isku taaggareynaya weligee ma arkin. Waa kusoo dhagaadlayaasay kusoo taaggareynaya, hal raaco waa kusoo hadlaa asigana, waa kusoo dhagaadla, iyadoo kusoo taaggareynaa. Labadiina views iyo follow waa rabtiin. Fuustadan waa nigu celinay, celis waa dhacalaa shaydaankiinu ku yaal, dhadhaanyaal iyo wejiga weji baryaasha. Astaqfirullah, Ramadaan awalgalowaan maxaa waa reaction level isku ogay caayda maxaa? Waryaa, waa naga badbadisayna, naga fariista meel nacala shaglak.